Guddiga doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Hirshabelle ee lagu waday in ay dhacdo 12-ka bishan dib loo dhigay. Doorashada ayaa waxaa lagu wadaa in ay dhacdo 16-ka bishan oo ku beegan Sabdiga soo socota, sida ay shaaciyeen guddiga doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle. Guddiga doorashada waxa ay sheegeen in wakhtigaas aysan dhaafi doonin doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray jahawareer siyaasadeed oo ka taagnaa arrinta ku saabsan maamul goboleedka Hirshabelle, iyadoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka dhaceen kulamo kala duwan, qaarkood ay sheegeen in ay samaysan doonaan maamul goboleed ka madax bannaan maamul goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ayaa waxaa gaaray musharaxiin kala duwan, kuwa oo uu tartamaya xilka madaxtinimada maamul goboleedka Hirshabelle, iyadoo ammaanka magaalada Jowhar aada loo adkeeyey, waxaana goobta lagu qabanayo doorashada ammaankeeda sugaya islamarkaana dhowaan la wareegay ciidamada Midowga Afrika, iyadoo haatan ay ka socoto magaalada Jowhar arrimaha ku saabsan doorashada maamul goboleedka Hirshabelle. Hadalhaynta ugu badan haatan ee deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle waa qofka kusoo bixi doona madaxtinimada maamul goboleedka Hirshabelle, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan magaalada Beledweyne ay kasoo horjeedaan arrinta ka socota magaalada Jowhar. Isqaqabsiga siyaasadeed ee Hirshabelle ka taagan ayaa dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay ku tilmaameen haddii uu sidaan kusii socdo ay dhici karto in wax badan ay isbedelaan, taas oo sababa noqon karta in lasii kala fogaado arrinta ku saabsan Hirshabelle. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, TV-ga caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.